Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa maanta mar uu ka hadlayay munaasabadii Ciidulfitriga ayaa waxa uu ka hadlay safarada ay dhalinyaradu galaan maalmaha lagu jiro ciidda, taasoo uu gudoomiyuhu sheegay inay ka dhashaan shilal badan iyo sidoo kale khasaare nafeed. Waxaanu gudoomiyuhu sheegay inay ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ku amreen inay ka hortagaan cid kasta oo isku dayda in maalmaha lagu jiro ciidda ay ka baxaan magaalada Burco, islamarkaasina ciddii lagu qabto tallaabo cad laga qaadi doono.
Dhallinyarada baxaysa ee buurta Shiikh qabanaysa, ee Berbere qabanaysa, ee toban tobanka gaadhi afar qof qaada ama shan qof qaada isku raacaysa, ee ayagoo film iska duubaya gaadhigii la dhacayo, waa ogtiin dariiqaasu intuu dad inaga qabo, waa ogtiin inta baddaasu dad inaga qabto, waa ogtiin inta waalid murugootay. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa waalidiinta gobolka Togdheer inay carruurtooda ay celiyaan, inaanay u oggolaanin inay baxaan. Ciidanka booliisku wuxuu ku amran yahay inay dhallinyarada wada socota ee gaadhiga wadata ay joojiyaan. Wuxuu ku amran yahay in cid kastoo fusuq ay u arkaan inay joojiyaan oo wax ka qabtaan. Waxa aan markaa ka codsanaya waalidiinta, marka la qabto way imanayaan, waxa odhan inankaasu masaajid u socday. Dee buurta Shiikh la sawirka laisku qaadayo ma aha meel qur'aan lagu soo akhristo, ma aha masjid lagu soo tukado. Marka intay hadhowto aynu murmi lahayn, adeerayaal iyo walaalayaal, aynu ka hor tagno taa, waayo waxa camalgadeenna aynu soo qaadnay intaa culimmadu inoo sheegayso ayay mataqaanaa dhib ku tahay.
Dhanka kale, gudoomiye oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay xuska 18-ka May oo fooda inagu soo haysa iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee la filayo inay ka dhacaan dabayaaqada bishani guud ahaan gobolada dalka, isagoo baaq adagna u diray musharaxiinta ku tartamaya doorashadaasi, islamarkaasina ugu baaqay in la ilaaliyo amniga iyo sidoo kale wadajirka bulshada gobolka Togdheer.
Ka xukuumad ahaan waxaanu aanu u diyaargaroobaynaa 18 May oo inagu soo socota. Waxaan u diyaargaroobaynaa doorashooyinkii oo mataqaanaa iyana fooda inagu soo haya. Waxaan saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa muddadii dheerayd ee mataqaanaa la geli jiray wacyigelinta iyo orodka iyo meelaha laysku fagaarayaasha laysku soo bixi jiray, oo xisbi walba 2 casho lagu soo reebay oo 6 casho laga dhigay. Aad iyo aad baanu soo dhoweynayna. 21 cashay ahaan jirtay markii hore, maalin baa iminka loo ogolaya xisbi waliba inuu khayreedda yimaado, inta kale maalinta kale wuxuu ku dhiganaya xafiisyadooda. Marka aad baanu taana u soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay musharaxiinta ilmaadeerka ah ee labada guleed ku soo horjeeda furtay, ee laga yaabo laba nin oo walaalihii inuu midna kaa la joogo, midna kaa la joogo, dadka aad doonaysaan inay xildhibaanada u noqotaan waa dadkaa reer Togdheer jooga. Dhibaato ha horseedina, ha horseedina inay wax isyeelaan, ha horseedina nabadgelyada inay xumeeyaan. Aad iyo aad waxaan ku boorinayaa inaynu gacmaha isqabsanno, nabadgelyadeenna ilaashanno. Halkaa haddii nabadgelyada xumaato isku iman mayno, tukan mayno. Waa og tihiin dhibaatooyinkeena soo maray.
Maxamed Damaashaa, telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.